Soo dhawow daawadahayga, kani waa YouTube-kayga labaad ee Xaasuub Plus. Kadib muddo bil ka badan oo dadaal fara badan aan ku baxshay in channelkaygan labaad ee Xaasuub Plus aan dadkayga baro, waxaa ii suurta gashay inay kusoo biirto in ka badan 15,000 oo qof keliya bil gudaheeda. Dabcan waa tiro aad iyo aad u fiican, laakiin waxaa mustaqbalka dhow ka rajeynaa in tiradaas in ka badan oo weliba 50,000 oo subscribe ah ay gaarsiisaan, sababtoo ah si isku mid ahaan waxaan rabaa in labada channel oo kale ah Xaasuub iyo Xaasuub Plus aan rabaa in muuqaalo aan usoo dhigo weliba si isbuuclo ah. Ee isku day daawada adigana inaad subscribe dhahdo channelkeenan labaad ee Xaasuub Plus. Daawadahayga, maanta challenge-ga aan ku wado waa mid aad iyo aad u xiiso badan oo weliba waa challenge-ga ugu dambeeyey uu Mr Beast soo gelishay channelkiisa. Asxaab fara badanaana iga soo dalbaday in challenge-gan aan dhaqsi soo sameeyo, wuxuuna ku saabsan yahay challenge-ga Mr Beast wuxuu challenge aanan inaba caadi ahayn dhex dhigaa ama uu u qabanaa 100 pilot. Daawadahayga, haa, 100 pilot oo meel isugu keenaa, wuxuuna u qabanaa challenge keliyana waxaa laga rabaa hal guuleyste. Pilotka ugu dambeeya ee noqda guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-gana wuxuu abaalmarin ahaan u heli doonaa diyaaradan private jetka ah oo weliba qiimaheedu gaarayo $2,400,000. Abaalmarinta challenge-gana ma aha mid sahlan, ee isku day daawada ilaa iyo dhammaadka challenge-ga in ay la gaarto si ay u ogaato guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-ga. Okay daawadayga, waa challenge-ga koowaad. 100-ka piloda waxaa loo qeybinaya saddex koox ama saddex team. Koox walbana ama team walba waxaa laga rabaa inay jiidaan diyaarad la raba inay geeyaan meel loogu talagalay. Waxaana leeyahay kooxda ugu horeysa ee geesa xariiqinta guusha ah waxay u gudbay wareega xigto, halka labada koox kale ay harayaan. Isla markiina waa la fasaxa oo waxay bilaabayaan inay garbahooda ama gacmahoodaba ay ku jiidaan diyaaradaha. Pilotyada saddexda koox ah, daawadayga, aaday isku dhiirigelinayaan oo weliba qaarkooda waxay la fakanayaan diyaaradda oo micnaha miisaan culus lama lahan, halka kuwo kaleetana ay dambeeyaan maadaama ay rag tabar yar ku jiraan meeshaas. Ogowna daawade, challenge-gan keliya ma ahan ee shan challenge loo qaban doonaa pilotyada si dhammaantood loo kala saaro uuna uga soo baxo keliya hal guuleyste. Xitaa waxaa la yaab leh in Mr Beast uu 24 saac kusoo wareejin doono diyaaradda caasimada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Micnaha daawada, gudaha caasimada Riyaad uu kusoo wareejin doonaa diyaaradda maadaama challenge-ga uu dalka Sacuudi Carabiya ku qabanayo. Daawadahayga, hadeertan dadaal badan kadib waxaa guuleystay mid kamida tiimamka saddexda ahay oo ah team two. Aad iyo aadaan loogu hambalyeena team number two, waxaana gebi ahaan challenge-ga isaga haraa team number one iyo team number three oo dhammaantooda waa ku daayeen. 34-tan pilotana dabaaldega oo waxay u gudbayaan challenge-ga labaad oo ayaga lagu sii kala saarayo. Mr Beast dhammaantood wuxuu kusoo dhaweynaya ayagana meeshan oo lagu qabanayo challenge-ga labaad. Daawadahayga, diyaaradan awjeedid matoorkeeda la daara oo waxaa kasoo baxaya dabeyl aad iyo aad u xoog badan. Wuxuuna ku dhahaa Mr Beast tartamayaasha, qofkii dabeysha diyaaradan u adkaysto markii ay kusoo aado waxay u gudbi doontaa wareega xigo ee challenge-ga, laakiin qofka dabeysha diyaaradda ee tuurto gebi ahaan challenge-ga wuu isaga hari doonaa. Isla markiina daawadahayga, diyaaradda waxay bilaabay tartamayaasha in hal hal ee matoorka ugu aadiso, iyadoo weliba isku dayeysa inay meesha ka tuurto. Nasiib wanaag, diyaaradda way ka tuuray tartamaha koowaad oo wuu iscelin waayaa. Sidoo kale tartamaha labaad asagana way ka tuuray meesha uu saarnaay. Tartamaha saddexaad oo ninkan ahna caqli fiican ula imaaha daawadahayga oo wuu iscelinaa, dabeysha diyaaradana wuu iska celinaa. Ogowna marba mar kusii xigto matoorka diyaaradda aadaa loosii kulaylinaa si dabeyl xoog leh ugu soo baxdo. Tartamayaasha badankoodna way isceliweyhayaan oo meeshay saarnaayeen ay ka dhacayaan, taasoo ka dhigan in gebi ahaan challenge-ga ay ka wada hareen. Diyaaradda waxay wareegtana tartamayaal badanna ee tartanka ka saartay, halka kuwo kaleetana ay ka gudbeen. Ugu dambeyn wuu soo dhammaanaa challenge-gan, waxaana u suurtagelaya Mr Beast in dabeysha diyaaradda ay u rido 15 qofood, taasoo ka dhigan in gebi ahaan ay wada hareen, halka ay challenge-ga hadda kusoo hareen 19 qofood oo ayaga loosii qaban doono challenge-yo kaleeto oo xiisa leh. Markaan si loo gudagalay challenge-ga saddexaad, tartamayaashoo idila diyaaradan weyn lagu qaadaa oo waxaa la geenayaa meel dhulka u jirto 10,000 oo feet. Kadib Mr Beast dhammaantood wuxuu u sheegaa in 19-kooda ee keliya diyaaradan ay ka boodi doonaan 10 qofood, tobankoodaasna ay challenge-ga sii wadan doonaan, halka inta kaleeta ama sagaalka kaleeta ay challenge-ga ka hari doonaan. Daawadahayga, tartamahana lasoo bixinaa oo boorsooyinkan meesha yaallo 19 xaba ahaa waxaa laleeyahay mid kala soo bax, wuuna kala soo baxaa. Kadib wuu fiirinaa waxa ku jiro oo keligiisoo weliba.
Fiirina tartamo kaleetaan lala soo istaajinaa meeshaan. Kadib tartamahan wuxuu wareysanaa midka ogaay boorsada wax ku jiro, runuun u sheegaa oo wuxuu leeyahay boorsadan bootin ah ku jirto. Islamarkiina wuu aaminaa, daawada, oo boorsaduu qaadanaa ninkan. Markii boorsada loo furana, nasiib wanaag bootina ugu soo baxda meesha, oo waa runtiis kii hore. Tartamahana wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay ee challenge-ga xiga u gudbo, saasaana diyaaradda looga tuuraa oo wuu gudbaa. Hadda sagaal qofaa dhiman inay soo boodo. Daawadihii tartamihii labaad isagana wuu soo boodaa oo waxaa usoo baxday bootiin. Gabartan iyo ninkan awjeedidna, daawada, waxaa usoo baxday inay diyaaradan saarnaadaan oo aysan boodin, macnaha challenge-ga way ku dhaceen, halka tartamayaal kaleetoo badanne ee usoo bixayso inay boodaan oo weliba diyaaradda ay ka boodaan. Aad iyo aadayn u dabaaldegayaan. Ciyaarta tartamayaashan la dhelsiinayo dhexdoodana waa ciyaar aaminaad ah. Daawada, ogow, haddii tartamahan uu ogyahay wax boorsada ku jiro, kan kale kasoo horjeeda markuu su-aal ka weydiiyey boorsada wax ku jiro, run iyo beenu u sheegi karaa, iyadoo weliba runta iyo beenta labadaba uu isku badbaadin karo si uu uga mid noqdo 10-ka qofood ee dhulka hoose laga rabo, challenge-ga xigana loo gudbinayo. Daawadahayga, ilaa hadda way socotaa oo tartanka waxaa usoo gudbooyay dad fara badan, halka kuwo kaleetana ee badankooda harooyaan. Waxay socotana hadeertan waxaa hartay hal qofood iyo dadkan tirada badan. Daawadahayga, ayagana ciyaar adagaa dhex mare oo su-aalo adaga iska weydiinayaan boorsooyinka. Nasiib wanaagsan, ninkan odaga ahaa wuxuu usoo gudbaa oo noqonaa qofka 10aad ee boodo, halka intan kaleeta ee diyaaradda kusoo hartay la leeyahay waa kaxunnaha camal, oo challenge-ga saasay ugu dhaceen. Markan waa xilliga kala baxa ee challenge-ga ugu adag. Daawadahayga, Mr Beast ah diyaaradda aadka qaaliga u ahayd wuxuu soo saaraa truck weynin badan, kadibna wuxuu keenaa caasimada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya dhexdeeda. Tartamayaasha dhammaantoodana wuxuu ku dhahaa gacanta kor u taaga, hal marna saara diyaaradda. Markay gacanta wada saaran diyaaraddana oo wuxuu ku dhahaa qofka ugu dambeeya ee diyaaradda gacanta ka qaada ah wuxuu noqonaa guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-ga. Macnaha, daawade, qofkii hal mar gacanta ka qaada diyaaradda ah waxay noqonaya guuldareyste oo sasii ku hare, halka kan ugu dambeeya ee ku hara meesha uu noqonayo guuleyste. Waxaa la yaab la, daawade, in challenge-gan lagu kala saarayo 10-kan pilot ee ugu dambeeya lagu qabtay caasimada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya bartamaheeda, iyadoo weliba caasimada marba meel laga tegi doono. Ogowna, Mr Beast wuxuu juhdi badan gelishay siday ku suurtageli lahayd in diyaarad lagu dhex wado wadooyinka caasimada Sacuudi Carabiya ee Riyaad, isagoo weliba aad usoo jiitay indhaha caalamka, gaar ahaan dadka Sacuudi Carabiya degan oo weliba aad iyo aad u taageersanay. Dabcanna muddo 2 bil ka hor camal ay ahayd markii baraha bulshada ama TikTok uu aada u qabsaday in muuqaalkan uu soo waday Mr Beast. Ninkaana gacana loo taagay oo challenge keligiisa waxaa loo xiray wadooyin waaweyn oo weliba dalka Sacuudi Carabiya ah. Markaan daawadayga tartamayaasha la wareysana oo qaarkooda waxay dhahayaan intay doona hanugu qaadata camal, saacado waa taagnaahaynaa ilaa aan ka guuleysano. Laakiin waxayba ku warlaayihiin in challenge-ga marba mar kusii xigto uu sii kululaan doono ilaa hal guuleysto uu kasoo baxo dhammaantooda. Hadda daawadayga, in ka badan 2 saacadood Mr Beast iyo tartamayaasha iyo dhammaan howlwadeennadiisa waxay dhex wareegayaan caasimadda. Ilaa haddana qof challenge-ga ka hartay ma lahan. Laakiin markii habeen madowg la gaaro, Mr Beast wuxuu dhahaa hayaha lasoo dega camal, oo tartamayaasha dhammaantood dhulka ay maahayaan ayagoon weli gacanta ka qaadin diyaaradda. Kadibna wuxuu dhahaa haye waa la soconaa camal, oo laamigaa lagu soconaa, ogaadana is adkeeya, mar walba waxaa laga yaabaa in speed-ka ama xawaaraha lagu daro. Kooga hor daawadayga socod caadiya ku bilaabayaan ayagoo weliba dhexdooda sheekeysanaya tartamayaasha. Kadib Mr Beast wuxuu dhahaa haye xawaaraha la kordhiyay camal, oo socod boobsiis camala laga dhigaa. Kadibna waxaa laga dhigaa rucleys. Tartamayaasha, daawadayga, aaday u daalan yihiin oo saacado ka badan ay gacanta ku hayaan diyaaradda, waxaana loogu sii dara socod iyo orodba. Daal aad u fara badanana ka muuqa. Wax yar kadibna waxaa challenge-ga ka haraa tartamihii ugu horreeyay oo gacanta ka qaaday diyaaradda, waana ninkan. Dabcanna markii la wareysto wax kala dhihi maayo oo wuxuu dhahaa waa daalay camal. Mr Beastna wuxuu leeyahay okay, waa laga sii soconaane. Laakiin daawada, socodka intaan dib loo bilaabin, sagaalka tartame kale haray jaakadahii waxbay iska siibayaan maadaama ay kululaadeen. Sidoo kale Mr Beast ah meeshan wuxuu keenaa $50,000, wuxuuna sagaalka tartame ee haro ku dhahaa qofka challenge-ga isaga haraa lacagtaana siina. Waqti badan ayadoo qaadanna tartamahana gacanta diyaaradda ka qaada, oo waxay ka dhigan tahay inuu haray lacagta 50,000 aheedna wuu qaadanaa. Isla markiina, daawada, sideedii tartamo kale ee haray socodka dib.
Baa loogu bilaabaa ayagoo weliba lasii kala reebayo. Ila fiirina markaan Mr Beast wuxuuba wadooyinka ka marlaaya taageerayaashiisa oo chance uu siinoyaa, marna challenge-giisoo wataa. Cabaar markii la socdane, daawada, speedka lagu daraa oo gaariga xoolihi u soconaa kastoo ayagana waa rucleeyahayaan, ayadoo wax badan la ordinne. Isla markii tartamaa hara oo aad iyo aad u daalanay, waxaana challenge-iga hadeertaan hore usii wadanaa toddoba tartame. Ogow daawada, aad iyo aad ay Mr Beast ugu soo wareegeen caasimada oo in ka badan 12 saac ay kusoo wareegayeen. Markii dambena waxay imaanayaan meeshaan. Tartamayaashan xoogaa yaray jiifanayaan, ayagoo weliba gacanta ka qaadin diyaaradda. Ogowne, subaxi ayadoon weliba qoraxda soo bixinna Mr Beast imaana, wuxuuna dhahaa: "Meeshan waxaa yaalla badhan guduudan, mar walba aad taabatiin challenge-iga waa sii kululeyn doonaa." Isla markii, daawadahayga, midkan ah wuxuu taabanaa badhanka. Maxaa ka wadaa marka lahan? Wuxuu leeyahay challenge-iga aan arkasoo u kululaa camal. Mr Beastna wuxuu leeyahay: "Saas miya? Okay, waxaan ka rabaa in challenge-iga aa kululeeyo oo waxaan rabaa in hal far aad diyaaradda saartaan, sidoo kalena qof fadhiiso karta ma jirto." Dhammaantood, daawadahayga, mid walboo kamid a hal faroo saara oo weliba aad iyo aad ugu dhibaato hayaan. Ayagoo xaaladaas ku jira, mar kale haddana kii wuxuu taabanaa badhanka guduudka oo wuxuu rabaa challenge-iga in lasii kululeeyo. Wuxuu haddana Mr Beast dhahaa: "Calaamadan guduudka ah aa aragtiin, qofkii taabtaa wuu ka baxaa challenge-iga." Micnaha farta waxaa la rabaa keliya hal meel in lagu haayo. Midkan ciyaalka ah mar saddexaad haddana badhanka taabana oo wuxuu rabaa challenge-iga in lasii kululeeyo. Mr Beast wuxuu la imaanaa ciqaab saddexaad oo ah keliya in hal lug lagu istaago. Markaan daawada, tartamayaasha aadaa loo karkariyey oo weliba hal lugay ku taagan yihiin, hal farna diyaaraday ku haayaan oo qof haba yaraatay isnuuxi karta ma lahan. In ka badan 14 saacayna diyaaradan ku haayaan gacanta oo aad iyo aad u daalan yihiin tartamayaashan. Waxaa la yaab la daawada, mid walba oo kamid a tartamayaasha marka la wareysto wuxuu leeyahay: "Qoyskayga dartiisa sidaan u sameynaa camal." Saa aragnana daal fara badanaa ka muuqdo daawadahayga. Markaan midkaana dhulka taabanaa, isla marka haddana tartamo kaleetaa istaaga ka dhacayo daal awgiis. Dabcanna markii la weydiiyey wuxuu leeyahay: "Aad iyo aad aan u daala camal, hurdo igu filanna maanan helin xalay." Mr Beastna isla marka haddana farow la soo baxa oo wuxuu helay tartamo kaleeto. Daawadahayga, tartamahan kaleeta asagana dhulka taabtay oo asna saasoo ku haray. Labada tartamee hadda haray, daawadahayga, min 10,000 10,000 oo doolara la siinaa oo saasaa looga sii soconaa. Haddana waxaa challenge-iga sii wadanaa shan tartame. Waqtiga, daawadahayga, aad iyo aad uu isku gura, tartamayaashana wax kaleeta ma hadal hayaan oonan ka ahayn hurdo. Qaar kamid a aaday hurdada isaga celinayaan, halka kuwo kaleetana ay xoogaa yar hurdaayaan. Ila fiir daawadahayga, kan hal marow gacanta ka qaadaa diyaaradda, wuuna isku naxaa isagoo yaaban oo hurdaysanuuna mid kaleeta ka kicina oo wuu u sheega, wuxuuna leeyahay: "Niyow, gacanta ka qaaday camal." Waxaa la yaab la daawada, kii isla hadda loo sheegay in gacan meesha laga qaaday oo weliba uu ka xumaaday, wuxuu asagana ilaabaa in challenge uu ku jiray. Kadibna hal maroo isagoo ogeyn gacanta diyaaradda ka qaada oo weliba koofiyo toosisana, wuuna iska fakaraa. Laakiin asagoo iska fakaraha qof wuxuu dhahaa: "Maxaa kugu dhaca camal?" Hal maroona naxaa daawada oo ninkan wuxuuba ka war helay asagoo wax walba ilaabay, gacantana ka qaada diyaaradda. Mr Beast iyo mid kaleeto Taariikh layrahaana uu maaha. "Maxaa kugu dhaca?" marka la lahaan, wuxuu leeyahay: "Wax walba waa ilaabay camal." Daawadahayga, tani waxay caddaynaya in dhafarka uu dhibaato aad iyo aad u fara badan uu leeyahay. Dabcanna waa iska caddah ninkan in si kumeel gaara xasuusta u lumiyey, dhafarkuna uu sabab u yahay. Sidaasina labadoodaba challenge-iga ugu hareen oo hadda challenge-iga waxaa horay usii wadanaya saddexdan tartame oo waa lagu hambalyeynaa inay top three noqdeen. Kadib waxaa lagu dhahaa saddexdoodaba: "Waxaa haysateen keliya hal saac. Saddexdiina waxaa la rabaa inaad go'aamisiin guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-iga." Micnaha daawada, waxaa la rabaa in diyaaradan ay isku daystaan. Haddii saddexdoodaba ee saacad kadib ay isku daysan waayaan diyaaradan oo qof keliya ay siin waayaan, saddexdoodaba saasay ku daysay diyaaradda oo saddexdoodaba ayagoon waxba ku guuleysanay meesha ka tagayaan. Isla markiina daawada, Mr Beast wuu ka tagaa, waxayna bilaabayaan in dhexdooda ee doodaan, ayagoo weliba mid walbo kamida uu dhahayo: "Aniga ugu mudan camal" iyo "Aniga ugu mudan." Waxaana ugu daran daawada oo dood adag galaa ninkan Afrikaanka ah iyo kan kaleeto. Labadooda, daawadahayga, dood adagay galayaan oo midkan Afrikaanka ah wuxuu rabaa in diyaaradda uu ganacsi iyo wax ku sameysto, halka labadan kaleeta ee qoysaskooda rabaan inay wax ugu taraan. Midkan Afrikaanka ahna wuxuu dhahaa: "Wax keliya ku kala bixi karno waa challenge oo yaryara in noola qabto ee diyaar ma tihiin?" Labadan kalena waa diidayaan, halka kan kale uu keenayo caqli kale oo ah in saddex sanduuq oo xiran la keeno, mid kamidana uu tikid ku jiro, qofka tikidkaas kusoo aadaa uu guuleystaha noqonayo. Mr Beastna wuxuu isku dayaa in saddexdooda oo doodooda dhex galo oo uu la niqaasha ama wuu la doodaa. Ila fiirina, waqtiga aad iyo aad uu isku gura oo keliya waxaa dhiman daqiiqado. Daawadahayga, Mr Beast wuxuu meeshan keenayaa saddex sanduuq oo mid kamida uu ku jiro tikidhka guuleystaha.
Dood dheer kadibna saddexda tartamo way kala qaadanayaan sanduuqyada, oo mid walboo kamid a hadda wuxuu haystaa sanduuqiisa. Intaasan la furinne, mid walboo kamid a waxaa laleeyahay: "Waa hubta soo maaha haddii lacalla eber kuusoo baxdo inaan gacanta ka qaaday?" Oo mid walboo kamid wuxuu leeyahay haa. Kadib saddexdoodaba ayadoo daqiiqad wax ka yar ka dhimantay sanduuqyada wada furayaan, oo nasiib wanaagga sanduuqa saxda ahay oo tigidhka ku jira waxay kusoo aadayay midkan Afrikaanka ah. Sakama yar ayadoo dhimantahuuna labada nin kala fiirina, oo wuxuu leeyahay: "Gacanta ka qaada diyaaradda camal." Labadoodana, daawada, hal maray diyaaradda gacanta ka qaadayaan. Asagana wuu ooyaa oo weliba dabaaldegoo la ooyaa, aad iyo aad uun ugu farxa, waana loo hambalyeena, weliba guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-igu noqonaa. Sidaasuuna ninkan wuxuu ku helay diyaarad qiimaheedu yahay $2,400,000. Ugu dambeyn, daawadahayga, challenge-iga maanta kula wadaag waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intay sii lahayd. Sidoo kalena waa muhiim muuqaalkan inaad share gareysid si asxaab kale oo noogu gaaro, ayagana ay noogu soo biiraan. Channelkeena labaad ee Xaasuu Plusne waa muhiim mar dhow inaan 50,000 gaarno, ee iskuday, daawada, inaad nagu soo biirto weli adaada nagu soo biirin. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.